Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ku dhigo meheradii barakowda ee ballaadhata ee dakhliga la geliyey, lacagta la geliyey in ka badan laga helo. Bismillah, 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 bismillah.
Waa xadhigga jarka Cabdicadde oo ah goob ganacsi oo isugu jirta subermarket, hoteel casriya, car wash iyo meherad khaas u ah iibinta dharka. Goobtan ganacsi ee Cabdicadde ayaa waxaa laga hirgeliyey xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka madaarka Cigaal. Xadhigga jarkani waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ay dhammaantoodba baarigeen goobtan laga hirgeliyey ganacsiga, iyagoo sheegay in baahi weyn loo qabay ganacsi noocan oo kalea.
Businesskan wuxuu ka kooban yahay hodheelkanaynu joogno oo Indian fooda, supermarket, waxa weeyaan dukaan dharkaa, car washkii iyo qaybo badan oo kale oo waxa weeyaan lagu soo kordhin doonaa iyagana insha Allahu tacaala, sida uu noo sheegay mulkiiluhu. Marka waa business runtii weyn, waa business xaafaddu u baahnayd. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo businesskii hana qaada, waxa weeyaan dakhliga iyo lacagta la geliyey ee faraha badan iyo mid ka badan ba insha Allah soo saara. Clientiska iyo macaamiishuna waxay ka heli doonaan alaab runtii quality leh oo aad u fiican. Ilahay waxaan uga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu hana qaado oo uu noqdo businesskii shaqeeya.
Annaga dowlad hoose ahaan iyo degme ahaan ganacsiyadu qiimay noo leeyihiin oo dee mar qurux bay kusoo kordhinayaan xaafaddii, marna booqashooyinkaa ku badanayo oo dakhli bay soo saarayaan iyo maaragtay iyo cashuur. Ganacsadaha furay ee maalgelinta inta leeg ula bareeray waddankiisa ee qurbaha ka soo noqdayna waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu maalka u barakeeyo, wax badanoo manfacla aakhriya adduunkaba inuu Ilaahay ka siiyo.
Haddaan ku soo noqdo, dee waxaasoo service oo la sheegaya bay bixinaysaa, waana serviceyo dhammaan ay u baahnaayeen xaafaddu oo la doonayo inay dadku helaan adeegyadaasoo meel ku urursan. Annagu insha Allah waxaanu ka midnahay dadka isticmaalay, waananu isticmaali doonaa. Dadka kale ee aan hore u aragno waxaan leeyahay ku soo dhowaada, iyo dadka xaafadaha kale ka yimaadaba, si ay habeen habeenka meelaha kale ay doonayaan cunto inay ka cunaan inay halkan ku soo dhowaadaan. Meeshana si fiican noo qalabaysan, cunto fiican oo la hubana haysa.
Waana supermarketkii u horreeyey cuntaya iskugu jira alaab. Meheradani waxay kaga duwantahay kuwa kale, qofku waanu adeegsanaya, cuntona wuu cunayaa, waana hab casri oo ku soo kordhay degmada. Waxaan leenahay dadkuna waa inay aad loo soo booqdaa meheradda oo laga warhayaa. Meheraddu meherad waxa ku taala caan oo airportka horteeda.
Waxaan leenahay xaafadda meheraddan ha noqoto tii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda ayaynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay mahad waynu u ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa shirkadda Cosob oo runtii dhisayno aan shirkadaha hore loogu aqoon oo cusubna la timi. Waxaanu leenahay shirkaddaana Allah barakeeyo, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Meheraddan Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu hudheelkan ugu ducaynaynaa iyo servicekan qiimaha badan leh in Ilaahay barakeeyo oo serviceka iyo xoolaha iyo lacagtaa gashay mid ka badan oo barakaysan Ilaahay naga siiyo. Waan hubaayo waxa meesha lagu dhisay waa wax xalaala oo waan aqaanaa.
Xaafadda iyo degmadana runtii waxay u tahay, maxaan ku rahdaa, camiraad iyo tacmiir. Mujtamaca magaalada Hargeysa ku dhaqana waxaan ugu baaqaynaa runtii inay soo camiraan meheradaha caynkan oo kalea. Cabdicaddana runtii si gaara baanu isagana ugu mahadnaqaynaa. Dowladuhu, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, runtii aad iyo aad bay ugu farxaan markay meherad soo kordho, sababtoo ah wuxuu la mid yahay ilmo yaroo u dhashay oo kale, sababtoo ah waxay ka faa'iidayaan, maxaan ku dhahdaa, dalkii marka laga tago maalgashi iyo shaqo abuur iyo adeeg laga helaya iyo waxaasoo dhan markay bulshada u tahay, dowladdana runtii il dakhli bay u tahay, dowladda hoose iyo dowladda dhexaba labadaba runtii cashuuro shaqaale, mid maalga, mid macaash, mid maxaan ku dhahdaa, intaba way ka helayaan. Kolkaas si qalbi furan oo niyad furanna baan runtii kusoo dhaweynaynaa. Weliba maaragtay aad iyo aadna in loogu fudayd ugu fudaydinaynaa wixii tasiilaaday uga baahdaan dowladda dhexe iyo dowladda hooseba.
Guulada Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.